Ilaalada Kacaanka Iiraan oo beegsaday garoon ku yaala dalka Kuwait iyo sidoo kale wadamada Khaliijka. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa in Iiraan ay weerarto dalalka Khaliijka, iyadoo isku dhac uu u dhexeeyo Iiraan iyo Mareykanka iyo Israa'iil? Waa maxay khasaaraha ilaa hadda ka dhashay weeraradan? Iyadoo uu galay isbuucii saddexaad iska horimaadka militari uu u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo dalka Iiraan, Iiraan ayaa kordhisay beegsiga ay ku hayso wadamada Khaliijka. Dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in nidaam difaaceedkeeda uu ka hortagay dhowr gantaal oo balastiig ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, xilli Ilaalada Kacaanka Iiraan ay ku dhawaaqeen inay bilaabeen mowjadii 50aad ee howlgalka ka dhanka ah Israa'iil iyo waxay ugu yeereen danaha Mareykanka ee dalalka Khaliijka. Wasaaradda Difaaca ee Qatar ayaa bayaan ay soo saartay xalay sheegtay in dalku la kulmo weeraro kaga yimid dhanka Iiraan, kuwa oo ahaa afar gantaal oo balastiig ah iyo dhowr diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, iyadoo xustay in dhammaan weerarada ay fashilisay ayna burburiyeen. Markaana aan fiirino dhanka Sacuudi Carabiya. Wasaaradda Difaaca dalka Sacuudiga ayaa sheegtay inay burburiyeen ilaa lix gantaal oo ah kuwo balastiig ah. Boqortooyada ayaa xaqiijisay inay dhexda ka qabatay oo ay burburisay saddex diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah, kuwaas oo soo galay aagga gobolka Bari fiidnimadii habeenkii Sabtida ahayd. Markaana aan fiirino dalka Kuwait. Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa beegsaday garoon ku yaala dalka Kuwait. Hay'adda duulista rayidka ee Kuwait ayaa ku dhawaaqday in garoonka caalamiga ah ee Kuwait lagu qaado weerar diyaarado daroon ah oo ku dhacay nidaamka raadaarka, iyadoo xaqiijisay in weerarkaas uusan ka dhalan wax dhaawac ah. Ciidanka Kuwait ayaa fiidnimadii xalay sheegay in difaacooda ay iska caabiyeen weeraro gantaalo iyo diyaarado daroon ah oo cadowgu soo riday, waxayna bayaan ay soo saareen ku caddeeyeen in dadka dalku u hoggaansamaan tilmaamaha amniga iyo badbaadada ay soo saarayaan hay'adaha ay khusayso. Afhayeenka wasaaradda difaaca Kuwait ayaa ku dhawaaqay in la arkay toddoba diyaaradood oo daroon ah 24-tii saac ee lasoo dhaafay, isagoo xusay in difaacu uu ku guuleystay in uu burburiyo saddex ka mid ah, halka laba diyaaradood oo nooca basaaska ah ay ku dhaceen meel ka baxsan aagga khatarta ah. Sidoo kalena ay beegsadeen saldhigga cirka ee dalka Kuwait ee Axmed Al Jabar. Markaana aan fiirino Imaaraadka iyo Bahrain. Weerar diyaaradeed oo daroon ah ayaa sababay dib ka kacay dekedda magaalada, taas oo keentay inay istaagaan qaar ka mid ah howlihii dekedda, sida ay warisay wakaaladda Bloomberg. Horaantii caawa, xafiiska warbaahinta ee dowladda Dubai ayaa sheegtay in hay'adaha ku habboon ay la tacaaleen shil ka dhashay firir ku dhacay dhismaha hortiisa oo ku yaala bartamaha Dubai, kadib markii hawada lagu qabto weerar, iyagoo caddaynaya in shilkaas uusan ka dhalan dab ama dhaawac. Wakaaladda wararka Imaaraadka ayaa sheegtay in difaaca hawada ay maanta oo Sabti ah la tacaaleen sagaal gantaal oo balastiig ah iyo 33 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha ahayn oo ay ka mid yihiin kuwa aan duuliyaha lahayn. Sida ay wakaaladdu sheegtay, weerarta guud ee ay la tacaaleen difaaca hawada Imaaraadka tan iyo bilowgii weerarada waxay gaaraysaa 294 gantaal oo balastiig ah iyo 15 gantaal oo ah nooca ragaadiyaha ah cruise iyo 1600 oo diyaaradaha droniska ah. Dhanka Baxrayn, wasaaradda gudaha ayaa sheegtay in lagu dhawaaqay hoonka digniinta, iyadoo dadka dalkaas jooga la faray inay u cararaan meesha ugu dhow ee ammaan ah, iyadoo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixin. Hoggaanka guud ee ciidanka difaaca Baxrayn ayaa hore u sheegay maanta inay dhexda ka qabteen 124 gantaal iyo 203 diyaaradood oo drones ah oo lagu soo weeraray boqortooyada tan iyo markii uu bilowday gardarrada Iiraan. Iiraan ayaa bartilmaameedsaday toddoba dal oo Carbeed oo u badan kuwa Khaliijka, iyadoo adeegsatay ugu yaraan 3554 gantaal iyo drones, iyo sidoo kale weerar ay ku qaadeen laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah muddo 2 toddobaad gudahood ah, taas oo Iiraan ku tilmaamaysa jawaab ka dhan ah weerarka Mareykanka iyo Israa'iil, sida lagu sheegay tirakoob ay samaysay wakaaladda Anadolu oo ku saleysan xog rasmi ah ilaa Jimcihii galabnimadeedii. Iiraan waxay sheegtay inay beegsanayso dalal gaar ah, balse ay beegsanayso danaha Mareykanka ee gobolka, inkastoo weerarku uu khasaare u geystay xarumo rayid ah oo ay ka mid yihiin garoomo diyaaradeed, dekado iyo dhismayaal kala duwan. Aan warkan ka fiirino dhinacyo kala duwan. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa in Iiraan ay weerarto dalalka Khaliijka iyadoo isku dhac u dhexeeyo iyada iyo Mareykanka iyo Israa'iil? Ujeedada ugu weyn waa in la curyaamiyo danaha Mareykanka ee gobolka. Iiraan waxay doonaysaa inay cadaadis saarto dalalka Khaliijka si ay uga baxaan isbahaysiga Mareykanka, islamarkaana ay u muujiso inaysan jirin meel ammaan ah haddii la weeraro dhulka Iiraan. Waa maxay khasaaraha ilaa hadda ka dhashay weeraradan?
Saameynta ugu weyn waa mid dhaqaale iyo amni. Dekedda Fujairah oo dab ka kacay ayaa joojisay howlihii shidaalka. Garoonka Kuwait oo raadaarku ka xumaaday ayaa carqaladeeyay duulimaadyadii, halka Dubai ay ka dhalatay baqdin rayid ah kadib markii firir ku dhacay dhismooyin ku yaala bartamaha magaalada. Maxaa laga filan karaa gobolka maalmaha soo socda? Waxaa muuqata khatar ah inuu qarxo dagaal goboleed loo dhan yahay haddii Iiraan ay sii wado mowjadaha weerarka. Dalalka Khaliijka waxaa laga yaabaa inay ka gudbaan difaaca una gudbaan weerarka, si ay u burburiyaan meelaha gantaalada laga soo tuurayo ee gudaha Iiraan.